Asalaamu calaykum, ku soo dhowaada Moge AI Media. Maanta waxaan bilaabaynaa taxanno cusub oo aan magac u bixinnay Zero to Hero.
Ma isweydiisay sida loo sameeyo muuqaaladan 3D-ga ah ee hadlaya?
Ma arkaysaan muruqyadan? Anigu ma ihi cunto biyo lagu kariyey. Waxaan ahay bir kulul oo saliid ka timid.
Mise waxaad rabtaa inaad abuurto content tayo sare leh adigoo isticmaalaya awoodda sirdoonka macmalka ah ee AI?
Marka telefoonkaaga soo furo, waxaad galaysaa kadibna Gemini ama ChatGPT, labadooda midkaa rabtada ka samaysan kartaa. Gemini ayaan ka samaysanaa. Kadib qoraal ku qoranaysaa sida muuqaaladaas u samaysatid. Qoraalkaas ayaan sameeyey. Waxaan rabaa film yar oo ku saabsan shactiro iyo qosol badan oo ku saabsan Ramadaanka, sida qof maalintii oo dhan sooma, goor la gaaray xilligii afurka uu asagana lahaa. Marka waxyaalahaas dhan waa qoranaynaa. Saanan u qorayo, saad rabta u qoraysaa, af Soomaaliga ku qoranaysaa, adoo English haddaad taqaan English ku sameynaysa, haddaad taqaanid Soomaali Soomaaligaaga. Marka af oo dhan waa diyaar weeye, wuu aqbalayaa qoraalkii saan uu qoray. Koley mid walba saas u qoraysaa. Fariintaas markaa qortid oo nin saakay oo dhan gaajeysnaa oo taagnaa oo si zombiga oo kale. Marka sambuuskii wuxuu dhihi lahaa ninkan sidoo kale, biyihii, shurbadii, ansalaatadii, kulli wax walba sidii ay markaas ay dhihi lahaayeen. Marka waxaa leedahay qaab professional oo si oo muuqaalo oo dadka ka yaabiyo oo kale. Kadib hadda waxaan ku tusayaa, intaan ayuu ii keenay, intaan ayuu sidaan igu soo qoray Gemini. Marka waxaa ka dhigtaan prompt iyo script oo iswata iyo codka oo Soomaaliga ee hadalka ah. Waxaadna isiisaan qeybo badan, 15 qeyb ama 20 qeybood oo kale oo kasii yaab badan. Marka sidaan oo igu sameeyey. Kadibna waxaad sameynaysaa markuu ku diyaariyo adiga oo scriptiga iyo promptiga iyo actionkii, waxaad sameynaysaa marka inaad soo copy gareyso dhammaan inta qeybada u diray uu ii sameeyey. Intaas uu ii sameeyey oo qeybood, halkii promptiga aniga aan qoray Soomaali ahaan aan ku diyaariyey. Marka qoraalka waa English iyo scriptiga, laakiin hadalka ayaa Soomaali ah. Kadib hadaa aan ChatGPT aadana, silamida ChatGPT qoraalkii aan dhex dhigaa, post dheh, u dir asagana. Markaa u dirtid, saas u dhigaysaa. Gemini xaggiisa waa ka copy aan kasoo dhahay, inta kale gadaal aan ka qoray. Marka hal mar aan wada diray, kulli qaab kaloo ii keena isagana, hal prompt iyo sidoo kale scriptigii. Scriptigi marka qeyb qeyb, scene one, scene two, scene three, saasuu dhigayaa. Biyaha qeybtiisa hadlaya, timirta hadalkeeda, wax walba qeybtiisa, macnaa sambuuska. Marka haddana waxaan u diray scriptiga, haddana qaabkan kale ayuu igu diray, sidaan oo kale igu sameeyey, 20 qeybood uu siiyey. Marka haddaan rabo waxaan adeegsan karaa ChatGPT, prompt iyo scriptiga oo siiyey ayaan muuqaal ka sameyn karaa. Haddaan doono waxaan muuqaal uu sameyn karaa Gemini naftarkiisa, Gemini, ChatGPT iyo waxaa jira mid kale oo la dhahayo Copilot. Mid kalaa jiro badanaa, laakiin waxaa isticmaalaa Gemini ayaan isticmaalaa aniga. ChatGPT waan isticmaalaa, laakiin waxaan ka jeclahay kulli Gemini ayaan ka jeclahay. Marka ChatGPT waa ujeedaa, isagana 20 qeybood oo isiiyey, 20 qeybood oo isiiyey. Haddaan rabo qeybo kale igu dar haddaan dhaho, waa igu darayaa. Bas 20kaas kaa badan, 20kaas muuqaal sida ugu soo sameynaysaa. Marka hadda aniga ChatGPT-ga waa ka baxa, Gemini-ga kuu isiiyey ayaan adeegsanaya hadda. Marka waxaa sameynaysaa copy soo leedahay, waa soo koobeysanaysaa scriptiga iyo Soomaaliga iyo promptiga. Waxaa imaanaysaa Flow. Flow waa midkaas, Flowgaa soo galaysaa. Flowga markaa soo gashid, Flowga marka waxaa lagu furtaa, wuxuu leeyahay free ahaan oo isticmaali kartaa. Freeda wuxuu ku siinayaa Gmailadaada ku xiran tahay. Halkaa ka dooranaysaa halkaas portrait maarta miska landscape. Landscape aan ka dhigaa sida YouTube-ka oo kale.
Waxaad text to video ayaad tegaysaa, promptiga wadatid jooga ku siinaysaa iyo codkii wixii dhan oo wato. Jog markaa siisid oo aad gelisid, iska ogaatid, kadib ayaa waxaa sameynaysaa okay aad dhehaysaa. Fariimo kusoo diray haddii uu credit dhamaado. Ana creditka dhamaad ayaan diray, saan oo video kugu soo saaraya. Marka qaabkan markuu u socdo, u socdo, u socdo, waa sugaysaa ilaa iyo 100-ka gaarayo. Saas markuu u wareegto kadib, muuqaalkii ayuu sidan kugu soo saaraya. Marka waa kana ninkii gaajeysnaa oo soomnaa oo rabay. Marka halkaasaa galaysaa, waa degsanaysaa. Markaad degsatid, qaabkooda noogu soo saaray. Markaad daaratid noo isku xiigsanaado isla ninkii hadda kana dhegeyso.
Calooshaydu waxay u qaylinaysaa sidii yey gaajaysan.
Muuqaalka Ujeedaa. Okay, 10 credit bas aan oo hertay, wixii kale uu naga dhamaaday. Marka sideen muuqaal kale u sameysanaynaa? Gmail kale ayaan gelinaynaa sida muuqaaladan oogu bato. Marka kor oo baxaysaa, follow ka dooranaysaa. Follow markaa ka dooratid, follow markaa ka dooratid, halkaas ayuu ku keenaa. Followga waa ka waxaa dhehaysaa haddana credit with flow, halkaasaa taabanaysaa. Halkaas wuxuu ku leeyahay, halkaas calaamadahaas shidanaysaa, kor oo ugu baxaysaa fariimaha. Kadib continue aad leedahay. Halkan saan isku badan aan baro kula shay meesha ku jiraan. Kadibna okay aad dhehaysaa. Marka haddana sidii oo kale waxaad doonaysaa landscape, hal muuqaalna uu ku sameeyo. Marka creditka ujeedaa 150 unu sii oo free ah inaan isticmaalno. Marka haddana qeybaheena kale ayaan copy soo leenahay, qeybta labaad oo ah shirqoolka sambuuska oo kale. Markaad copy soo dhahdo, waa soo koobeysanaysaa, haddana flowga soo gelaysaa. Waxaa sameynaysaa marka kii hore aad soo samaystay ayaa dhanka ugu dambeyso ayaa geynaysaa. Markaa saan ushido.
Waa cunto kala timer. 2 daqiiqo ayaa dhiman.
Okay, dhanka ugu dambeysa maaragtay ayaa geynay, screenshot aa ku qaadaysaa, sawir aa ku dhufanaysaa, sawirka waa soo yareynaysaa, cabirkii oo landscape-ka ka dhigay sida YouTube-ka oo kale ama bilaarka uu ku shaqeyn lahaa. Kadibna okay dhehaysaa, waa save gareynaya, intaa kasoo saaraya. Marka waxaad dooranaysaa frame to video, sawirka halkaasa kasoo xareyna. Marka frame to video upload oo kule agree aad leedahay halkan. Kadibna sawirkaa soo gelinaya. Sawirka markaa soo gelis, okay dhehaysaa. Landscape maarata miskale boorto ku leeyahay, landscape saan uu raadinayaa. Kadib wuxuu noqonayaa sawirkii meeshuu kusoo fariistay. Waxaa gelinaysaa marka promptigii haysay, qaybtii haysay. Waa kaa sawirka meesha yaalo, qaybta haysay ayaa halkan ku post gareynaya ama soo koobeysanaysaa mar labaad qaybta labaad. Markaa soo koobeysatid ayaa kusoo noqonaysaa flowga, halkaas ayaa post ku leedahay. Kadib okay aad leedahay halkaas. Intaas markaad ku post gareysid kadib, waa iska ogaanaysaa nidaamkiisa. Marka sawirka aad soo gelisay iyo qaybtan ayaa waxay noqonaysaa inay islahaato. Haddii aad saas sameynin, waxa uu ku keenaya waxaan isla heynan len. Waxaa rabtaa sheygan inuu uu socdo sida film oo kale, macnaha qeyb qeyb inuu ku noqdo, waana laazim sawirkaad soo gelis inay islahaadaan. Marka aan sambuuskii ayaan rabaa haddana inaan sameeyo qeyb sambuuska. Marka qeyb sambuuska iyo ninkan qeybtiisa waa kana, ujeedaa sambuuskii aan sameeyey waa degsanaysaa, isagana original xaggiisa ka dejinaysaa.
Rabaa inuu hal mar nagu wada afuro. Ma anigaa lafdhabarta iska jabinaya si isaga u dhergo?
Majeedaa sambuuska? Okay, asagana waa dejinaysaa.
War hooy, maqasheen? Ninkan wuxuu rabaa inuu hal mar nagu wada afuro. Ma anigaa lafdhabarta iska jabinaya si isaga u dhergo?
Okay, waad degsanaysaa, sidii oo kale sawir aa ka dhufanaysaa. Dhanka ugu dambeyso inaad geysid ayaa sawir screenshot ka qaaday, asagana sidii calaamadii qiyaaska ayaad keenaysaa oo landscape-ka ah. Kadib ayaad okay leedahay, halkii ayaad keenaysaa. 90 iyo creditka noogu heray. Marka sidoo kale waad diraysaa, isagana wuu ku sameynayaa haddana mar labaad video kale oo xigo, video kale saddexaad.
Markuu sidaan waa sugaysaa cabaar. Markuu kuu dhameeyo timirtii, qeybta timirta waaye, iyadan waa degsanaysaa sidii caadiga ah. Markaad dejisid timirta oo baqayso, isna caadi usoo degsanaysaa.
Anigaa ugu dambeeya ee soo haraya. Hadduu ninkana qabto, xitaa lafahayga wuu calalinayaa. War carara! Hadduu ninkana qabto, xitaa lafahayga wuu calal.
Marka muuqaal walbo markuu credit kaa dhamaado saasuu leeyahay. Haddana mid kale aad gelinaysaa Gmail kale, Gmail kale ayaa haddana qeybihii kale ku dhiman saas haddana ugu sii sameynaysaa. Marka qaabkan ayaa loo sameeyaa, wax weyn maahan. Wuxuu ku siinayaa bil walbo 150 credit oo free ah. Haddana sidoo kale creditka wuu isbuuxinayaa, ma ahan. Marka sidii haddana usoo calaamaysanaysaa muuqaalada kala xigo. Marka 150kaas waxaa ku sameyn kartaa 7 muuqaal oo kale ku sameyn kartaa. Marka laba Gmail waxaa ku sameyn kartaa 14 muuqaal. Marka sidoo kale halkaas post ku leedahay, CapCut-ka ayaa soo galaysaa. Haddii muuqaalada dhamaysay, CapCut-ka ayaa sidii caadiga ah haddana aad soo gelinaysaa, isku xijinaysaa muuqaalka si iskugu xigay ayaa iskugu xijinaysaa. Marka muuqaal walbo kiisa ayaad geynaysaa. Waa ujeedaa muuqaalada intaad samaysay oo ninka waa soo ururinaysaa, midkan, kan koowaad, kan labaad. Okay, muuqaalka kale, midka oo gacanta usoo taaga, midka sharaabka. Inta muuqaal markaas aad soo sameysay CapCut-kaa soo gelinaysaa. Okay, inta muuqaal kulli calaamadaha soo saareysaa, mid walba calaameyneysaa, si toos waxaad soo gelinaysaa CapCut-ka si markaas kugu aadisid. Waa sahal. Okay, markuu ninka hadlayay bilowgiisa
ayaa dhiman. Calooshaydu waxay u qaylinaysaa sidii yey gaajaysan.
War hooy, maqashay?
Kasi iskugu xigaan inaan isku aadiye. Kadib markoo sambuuska hadduu qaybtaan anaga waa naga xumaada, laakiin sambuuskana gaar.
Saacadu waa Anton Atalatayma. Collo daqiiqa ayaa dhiman. Calooshaydu waxay u qaylinaysaa sidii yey gaajaysan.
Bismillaah, soo dhawaada.
War hooy, maqal! Ninkan calooshiisa waa madowdahay. Ma aragtaan sida uu noo eegayo? Sidii libaax xeradii soo jabsaday ayuu candhuufta noo liqayaa.
Soo dhawaada macaaniyow.
Maanta ma jirto wax hilib ah. War hooy, maqasheen? Ninkan wuxuu rabaa inuu hal mar nagu wada afuro. Ma anigaa lafdhabarta iska jabinaya si isaga u dheergo?
Anigaa ugu dambeeya ee soo haraya. Hadduu ninkana qabto, xitaa lafahayga wuu calalinayaa. War carara! Anigaa jidka idiin furayaa. Aniga yaaba i raba.
Geedo yaryar ayaan ahay, laakiin ninkan xitaa cawska wuu cunayaa.
Dhammaan booda, booda hadda ama marna. Allahu akbar, hadda ayaa idin helay.
War kaalay, hal xabbo oo timir ah xitaa ma reebteen. Miyaan soomannaa ilaa habeenkii?
Daaqadda ka booda. Diyaaradda Iftar One ayaa kacaysa.
Guul! Maanta calooshiisa ma galayno. Xornimo.
Subscribe ha ka iloobeen kanaalka Moga AI Media saan muuqaalo badan aan idin soo geliyo oo sidaas la mid ah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bye bye.